Qisadaani waxay ka mid tahay qisooyinka kuwa ugu cajiibsan oo aad iyo aad cilmi badan iyo xikmad badan u xambaarsan oo bulshada qusaysa. Waxay qisadaani ahayd waqtigii Sayid Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, khaliifkii labaad ee rasuulka iyo Abibakar Sidiiq ka dambeeyey, markii uu amiirulmuuminiinta u ahaa. Wuxuu bilaabay in uu caruurta waalidka lacag ku siiyo. Lacagahan dowladaha qaarkood ay bixiyaan, ama benefit ha la yihahdo ama magacyo kale ha loo bixiyo, ee caruurta lagu qaato. Ilaa carruurtii haddii ay waaweynaadaan biil ayay u baahan yihiin. Sayid Cumar ayaa jideeyey. Dadka qayb ayaa mooda Yurub iyo in laga soo gaaray dowladahan reer galbeedka in laga soo gaaray. Sayid Cumar ayaa bilaabay, laakiin wuxuu ku bilaabay carruurtu markii ay naaska ka go-aan ee cuntada ay bilaabaan oo caano aysan cabayn ayuu lacagta sii jiray carruurta si biil looga dhigo. Marka dadkii maadaama ay biilkii ama lacagtii ay helayaan cunugu markuu naaskii ka go-o kabacdi, qaybo ka mid ahaa dhaqaalihii rabo, marka waxay doonayaan inay dedejiyaan ilmihii ay naaska ka goyaan. Marka waxaa dhacay, habeen habeenada ka mid ah ayaa magaalada Madiina waxaa yimid niman ganacsato ah oo safar ah. Nimankii safarka ahaa meel ayay degeen. Marka Sayid Cumar oo madaxweynihii islaamka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi asxaabigii la dhihi jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, aan caaway waardiyeyno dadkaas musaafiriinta ah ee meesha degay oon guryahoodii aan ku jirin. Labadoodii waa israaceen. Dadkii musaafiriinta ahaa ayay waardiye ka hayeen. Waa madaxweynihii iyo Cumar Cabdiraxmaan bin Cawf, labaduba waa 10kii jannada loogu bishaareeyey laba qof oo ka mid ah. Dadkii musaafiriintaha ayagoo kor ka waardiyeynaya, salaatuleylkoodana meesha iskaga wata, ayaa Sayid Cumar wuxuu maqlay cunug yar oo saqdi dhexa ooyaya. Markaas ayuu inta aadoo xaafadii ugu tegay ciddii, ayuu hooyadii wuxuu ku yidhi, naa cunugan aamusi. Waana kasoo tegay. Cabaar ka bacdi maruu salaatuleylkiisii iska sii wato ayuu haddana wuxuu maqlay cunugii ooyaya. Waa uu aaday, sidii ayuu hooyadii ku yidhi, cunugan aamusi. Hooyadaasina ma garanayso inuu madaxweynihii islaamka yahay waxaan hadba u imaanaya. Ilaa dhowr jeeruu ku noqday oo uu leeyahay cunuga aamusi. Markii dambe wuxuu ku yidhi, hooyo xun ayaa tahay, maxay tahay cunugan aan caaw oo dhan seexanayn oo aan nasanayn oo ooyaya? Markaasay tiri, war iga tag, war igama hayside. Cunugan waxay tiri naaska ayaan ka goynayaa, asaguna waa diidan yahay, sidaas ayuu u ooyayaa. Marka wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay ood naaska uga goynaysaa? Sababta aada naaska iyo caanihi aada uga jaraysahay waa imis, maxay tahay? Markaas ayay waxay ku tiri, waxaan naaska uga goynayaa Cumar binu Khadaab oo madaxweynaha islaamka ah carruurta lacag uma qoro haddii aan naaska laga goyn, oo markii ay gaaraan waqtigii ay naaska ka go'i lahaayeen oo naaska laga jaro oo aysan caano cabayn ayuu lacagta carruurta siiyaa. Marka sidaas ayaan naaska uga goynayaa, annaguna biil iyo nolol ayaan u baahannahay, ilmihii inaan wax ku helno aan siino ayaan u baahannahay, sidaas ayaan naaska uga goynayaa. Hadda naaska goyntuna waxay ahayd 2 sano sida caadiga qur-aanku uu sheegay. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu ku yidhi, inbisuu jiraa carruurkaagu? Markaas ayay waxay ku tiri intaasoo bilood, dhowr bilood ay sheegtay. Markii uu sidaas ay ku tiri oo uu ogaaday in dadkii qayb ay ilmaha naaska goynta ku dedejinayaan si ay dhaqaalo ugu helaan, ayuu wuxuu ku yidhi, hoogi weyso, hoogto, ha dedejin cunugan, bal naaska ha ka goyn oo ha ka dedejin. Sayid Cumar waa iska tegey. Subaxdii waagu markii uu baryey ayuu dadkii salaadii tukiyey, asagoo aan qiradiisii iyo wuxuu uu akrinayo aan la maqlayn oo ooyaya, cabsida Ilaahay la ooyaya, kana ooyaya dadka ku darxumaysan meeshaas oo hooyooyinka ilmihii naaskii ka wada dedejinaya oo naasku goynta ku degdegaya ee aan maaragtay sugaynba waqtigoodii si ay dhaqaalo u helaan. Markaas ayuu wuxuu yidhi, wayxa Cumar, kam qatalta min awlaadi almuslimiin. Alla Cumaroo waad hoogtay, yidhi.
Imisaa carruurtii muslimiinta aada laysay yiri. U fiirsa cabsida alla ku jirta. Imisaad carruurtii islaamka laysay? Macnaha madaxweynihii islaamkaa tahay, dhaqaalihiina adigaa u haya ummaddii, ilmihiina halkaas ayaa naaskii laga wada jaro, caanihii aysan cabayn, adiguna war kama haysid. Alla, maxaad awlaaddii islaamka laysay yaro, gaajo aada u laysay? Imisa awlaaddii islaamka gaajaysa? Markaas ayuu Sayid Cumar waraaq qoray oo wuxuu yidhi carrada gobolladii oo dhan wuxuu u kala qoray: war dadkii ilmihiina naaska ha ka jarinina, ka leexda, naaska wada nuujiya, cunug kastana waan u qorayaa lacagtiisuu yidhi. Midka naaska nuuga iyo midka aan naaska nuugin intaba waxa weeye lacagtiisuu leeyiri. Hadda ka bacdi yaan fidnadaas iyo dhibaatadaas damba dhicin oo ilmaha muslimiintu aysan dhibtoon, mid kastaba waa u qoraya. U fiirso horta lacagtaas. Marka qisada waxaan ka qaadanaynaa lacagtaas iyo dhaqaalahaas ilmaha waalidiinta lagu siiyo Sayid Cumar bin Khataab ayaa bilaabay, madaxweynihii rasuulka kabacdi, ki madaxweynihii labaad. Rasuulka waxaa ku xigay Sayid Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar Alfaaruuq ayaa bilaabay. Ko waxaan qisada kaleoo ka qaadanaynaa madaxweynihii muslimka muslimiinta waqtigaas, u fiirsa dadaalka uu hayay, saqdi dhexe ummadii waardiyeynaya, xataa musaafiriinta magaaladii madaxda magaala madaxdii soo degta ayuu waardiyeynaya oo ku yidhi yaan dhib soo gaarin. Markaasaa asaga iyo Cabdiraxmaan bin Cawf oo labaduba 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid a ayaa waardiyeynaya dadkii. Haddana waxaa kaloo meeshaas ka qaadanaynaa salaatuleylka ay meeshaas ku tukanayeen ayagoo madax ah oo 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid a oo daacadooda la yaqaanay, ayayse haddana madaxtinimadku uusan ka mashquulin cibaadadii Ilaahay. Annagana madaxdeena waxaa moodaa qaybo badan oo ka mid a inay xataa salaadiiba ka dhacdaba mar hadduu siyaaso aado. Qofka markastuu Ilaahay ku xiraado, Ilaahay baa wax la qabanaya. Dadka madaxda markay salaada ku dadaalaan, ay khayrka ku dadaalaan, daacada ku dadaalaan, Ilaahay baa wax la qabanaya. Waxaa kaloo meeshaas ka qaadanaynaa madaxda muslimiinta, gaar ahaan annaga madaxdeenna Soomaaliyeed, hadalka waxaa u yaalla qof kastoo gaajooda adiga ka mas-uula. Ma ahan macnuhu madaxweynaha kaliya. Haddaad tahay madaxweynaha Soomaalida, haddaad tahay Soomaali hadda qaybo badan ay leedahay, mid kastoo ka mid a madaxweynaheeda, haddii aad tahay ku-xigeen, haddii aad tahay wasiir, haddii aad tahay gobernatore, haddii aad tahay ra-iisul wasaare, haddii aad tahay madaxweyne maamul goboleed, haddii aad tahay guddoomiye degme, haddii aad tahay guddoomiye xaafadeed, mas-uuliyadaa kaa saaran dadka. Qofkii gaajooda, qofkii dhib soo gaaro, qofkii dhibaata ku dhacdo, maalinka qiyaama waa lagu weydiinayaa. Qof kastoo mas-uuliyad la saarana Ilaahay waa weydiinayaa. Markaasaa Sayid Cumar bin Khadaab salaadii xataa uu tuka waaye oo wuxuu leeyahay: Cumarow, imisaad awlaaddii muslimiinta layday? Asagoo weliba asagoo aan ula kicin, asagoo bahalkii ku dadaalayay. Qisooyin badan oo Sayid Cumar ku saabsan iyo dowladdiisiina waa soo qaadan doonaa sida uu ugu dadaalayay. Imisaa awlaaddii muslimiinta layduu leeyahay. Madaxay, ama ha ahaato meesha ugu sarraysa ama ha ahaato meesha ugu hooseysta, hooyooyinka gablanka aan waxba haysan yaan la moogaan, fuqarada yaan la moogaan, masaakiinta yaan la moogaan, kuwa meelaha ku baaba'san yaan la moogaan, carruurta gaajaysan yaan la moogaan, dadka duruufaha weliba wax yaraa ku filan dadkaasoo dhan, wax yar oo bishii loo tuuro ku filan. Laakiin haddii inta nool kaliya la fiiriyo, inta shaqaysanaysa kaliya la fiiriyo, inta qaylinaysa kaliya la fiiriyo, inta ordaysa kaliya la fiiriyo, waxa weeye khatar weeye, waa dhibaato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeennana xaqa Allaha tuso. In loo duceeyaa waajib, maxaa yeele haddii la habaaro madaxda ama maaragtay la inkaaro, dhibka adigay kugula soo noqonayaan. Ilaahay xaqa ha tuso, Allah wada toosiyo, annagana waddankeena Allah noo dejiyo, Allah noo barwaaqeeyo.